Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa inta barnaamijku socdo. Saaxiibayaal, haddaa taa saaxiib inagu cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, sina share garaya. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ryan Joseph Giggs waa taqaani, ninkii odaga ahaa. Waraysi uu bixiyey, saaxiibayaal, waxaa la weydiiyey ciyaartooyda Man United waqti xaadirkan amaahda kaga maqan yaad isleedahay dib ha loo soo celiyo. Waa mar Marcus Rashford maqan, sidoo kale Rasmus Hojlund, Andre Onana, ciyaartooy badana amaaha ku maqan, yaad isdhihi leedahay la dib ha loo soo celiyo oo mudan in chance la siiyo? Wuxuu leeyahay Rasmus Hojlund ayaan u arkaa ninka keliya ee mudan in chance la siiyo, leeyahay. Kuwa kale wax ay soo kordhinayaan male, yaa la soo celin. Wuxuu leeyahay xoogaa Hojlund waxaan dareemaya, uu leeyahay, inuusan helin ciyaartooy badan oo caawin karta waqtigiisii. Hadda fiiriyo, uu leeyahay, Sesko goolal badan buu dhalinayaa, uu leeyahay, sababta wuxuu haystaa ciyaartooy caawin karta isaga. Markii hore macnaha Garnacho iyo rag noocaas oo kale ah, Antony u ahaayeen ciyaartooyda hal abuurka u ah, hal Bruno wax nool uga joogay. Laakiin haddeertaan kooxdu waa isbedeshay. Bryan Mbeumo la keenay, Matheus Cunha imaaday. Waxaa jirta marka a lot of work oo qaybta hore weerarka. Marka wuxuu leeyahay wiilkaas ayaan islahayahay wuu u qalmay, isaga iyo weliba Sesko haddii laisku helo, leeyahay, laba da'yar ah oo gooldhalinta u ooman, mustaqbal dheer Manchester ay haysan karta ayaan u arkaa, leeyahay saaxiib. Laakiin ninkaa inuu soo laabanayo looma malaynayo, sababtoo ah Napoli heshiiska ay ku qaadato waxa uu ahaa heshiis qasab ku ah inay qaadanayaan hadday top fourka Champions League usoo baxaan. Taana way u badan tahay inay sameyn doonaan, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa shirkiisa jaraa'id uu qabta, saaxiibayaal, ka hor kulanka ay ciyaarayaan toddobaadkan, maadaama FA Cup ay ciyaarayaan, horyaalku waa loo soo hormariyay gamekooda, way ciyaari doonaan. Waxa uu ka hadlay, saaxiibayaal, in kooxdiisu haatan xaalad adag ay ku jirto. Waa qasab, uu leeyahay, inaan natiijooyin la imaano. Datada markaa fiirino, uu leeyahay, macalimiintu, wuxuu leeyahay, dataday wax ku qiimeeyaan. Datada markaa fiirino, uu leeyahay, kooxdu way fiicantaha, fursado badan ee abuuray, shudad badanaa sameynayna, chancekeenu waa fiican yahay. Laakiin wuxuu leeyahay by markii la fiiriyo natiijada ma haysan, uu leeyahay. Sidoo kale dhibka ugu weyn oo na haystan waxay tahay, uu leeyahay, saaxiibayaal, goosheenna ma difaacan karno, uu leeyahay. Waa ku liidanaa inaan clean sheet ilaashano, uu leeyahay, oon waxba goolana laga dhalin. Sidoo kalena wax ma dhalin karno, uu leeyahay. Labadii boxba waa ku liidanaa. Intee marka dheelaysiin? Marka kooxdu maxay ku guuleysataaba? Inay goolna iska ilaaliso, haddii iska ilaali weysane inta laga dhaliyo in ka badan inay xagga ka dhalin karto. Hal goolna ma dhalin karno, hal goolna iskama difaaci karno, uu leeyahay, ina laga dhaliyo. Saa daraadeed hal gool kooxdii naga dhaliso, halka goolaaba ku filnaanaaba, sababtoo ah Stamford Bridge Newcastle United aa imaatay, qaybtii hore hal gool ay dhalisay aa ku filnaaday inay ciyaarta ku dhammaysato. United toddobaadkan mar kale imaatay, halkii gool ay dhaliyeen aa ku filnaaday. Manchester City saddex eeba dhashataba, waxba lagama dhalin. Kasii horreeyday Everton 3-0 gurigooda markay ugu tageen. So Chelsea dhibaatada ugu weyn ay haysato waxay tahay inaysan wax goola dhalin karin. Ha number one taas waay. Sidoo kalena gadaasheedu furan tahay. Markaa fiirisidna jadwalka hadda meesha ay kaga jiraan, inay kaalinta shanaad oo Liverpool la tartamaan waxaa ka dhow kaalinta 12aad kooxda ku jirto oo ah Fulham. Saddex dhibcood aa udhexeeda, 45 dhibcood oo kooxdaas leedahay, ayaguna 48 dhibcood ay leedahay. Yaa la raadinaa? Liverpool ma gaari kartaba. Liverpool inay soo qabato iyo in meeshaas 12aad ay tagto intaa ka dhow. Ha marka waa halista weyn ee wajahayso. Xitaa Europa League shaki ku jiro. Kaalinta 12aad ilaa iyaga oo booska lixaad fadhiya, lixdaas kooxoodba, saaxiibayaal, saddex dhibcood oo keliya isku dhexayso, qaarna ayaga isku dhibca yihiinba. Marka Chelsea xaaladdaa ku adag, saaxiibayaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa walaac ka muujinaysa in macalinkooda Unai Emery uu target u noqday labada kooxood ee waaweyn ee Real Madrid iyo Manchester United, kuwaas oo doonaya xagaaga inay macalin rasmi ah magacaawdaan. Michael Carrick iyo weliba Alvaro Arbeloa ayaa haatan u hayaan si kumeel gaara labadaasi kooxood, saaxiibayaal. Haddaba waxay doonayaan macalin experience leh inay kooxaha u dhiibtaan. Unai Emery waxa uu soo galay markaa lagu leeyahay listiyada labada kooxood ee Real iyo weliba Manchester, iyadoo la leeyahay midkood ayaa suuragal ah inay si rasmi u qaataan. Unai Emery ma diidi doono haddii Real Madrid iyo United ay soo raadiyaan, sababtoo ah waa meesha macalin walba ku riyoonayo inuu koox weyn macalin ka noqdo. Aston Villa oo kale iska sii joog, isagoo laftirkiisa ma doonayo, wuxuu rabi lahaa challenge kaloo cusub. Weliba sanadkan Aston Villa ninkan wuxuu u qaadi karaaba koobka Europa League oo caanka ku ahaa isaga. Ha semifinal haatan taagan yihiin, Nottingham Forest isku dhici doonaan. Kadibna waxay u muuqataa hadduu Nottingham ka gudbo inaan cidi hor istaagi karin koobka Europa League, saaxiib yaal. Marka Unai Emery labadaas kooxood ayuu caawa target u yahay laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Wayne Mark Rooney ayaa niyadda u dhisay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, Inuu aaminsan yahay weli in Arsenal koobka horyaalka English Premier League ee iyadu ku guuleysan karta. Saaxiibayaal, wuxuu leeyahay jadwalka ay haysato Manchester City ayaa ka adag midka Arsenal ay haysato. Sidaa daraaddeed weli waxaan ku taagan, uu leeyahay, hadalkii ahaa Arsenal inay ku guuleysan karto horyaalka English Premier League. Marka Rooney wuxuu leeyahay weli still waa aaminsan, uu leeyahay, in Arsenal qaadi karto. Sababta ugu weyn waxay tahay, leeyahay, inkastoo hadda lasoo qabtay, haddana labada kooxood kulamada u hara markaa fiirisiduu leeyahay waxaa dhib badan kulamada Manchester City u haray. Waana sax, saaxiib. Reality marka laga hadlo, Manchester City kulamada u haray kulamo aad u adag, waa kooxa dhib badana u haray. Markii Rooney, saaxiib yaal, uu sidaa qabo, Patrick Vieira oo hore ugu soo ciyaaray Arsenal, aan dhahay kabtankii Arsenalna soo ahaa, ra'yigaas mid ka duwan uu qabaa. Wuxuu leeyahay waqti xaadirka momentumka waxa uu ku jiraa gacanta Manchester City. Iyagaa hadda, wuxuu leeyahay, bandhiga ugu fiican haystaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, pressureka ugu badan waxa uu jiraa dhanka Arsenal. Waxaa xiise lahu leeyahay aan sugi la'ahay guuldaradan xanuunka badan iyo jahwareerkan siday kaga soo kaban lahayd Arsenal, uu leeyahay. Taasaa calaamad su'aal u Rooney. Waxaa la adi kulamaa ka fakaraysaa kooxdan maskaxiyan xaaladda ku dhacday siday kaga soo kaban lahayd aa laftirkeeda u baahan, uu leeyahay, iyaga laftirkooda in laga fakaro. Sidoo kalena Manchester City momentum ay haysataa, uu leeyahay, kalsooni fara badan, waana sababta kulamada u dambeeya o dhan ee guulaha raaxa leh u gaaraysay. So momentumkaas kulamada aad sheegaysid waa dhaafin karaa ha kooxda markay kalsooni badan jirto, laakiin Arsenal oo kalsooni badan xaggeeda jirinin ku wareereysay Bournemouth iyo Southampton iyo waxaas ka badan lahayd. So wuxuu leeyahay taasaa calaamad su-aal iga saaran, uu leeyahay, sidee usoo kaban karaan? Wuxuuna leeyahay, saaxiibayaal, waxay dareemi doonaan pressureka haddeertaan kii hore kasii xoog badan. Waxaana aaminsan, uu leeyahay, inay City samayn karto, yacni inay City waxaan inta ka gudubto ay koobka ku guuleysan karto. Marka Patrick Vieira waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, pressureka Arsenal saaran kii hore kanaa kaga sii xoog badan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ma City momentumkii waxaa dhan ay haysata markaa miisaamuu leeyahay City yaa samayn kartaa isleeyahay, experience nu leh, iyadaana koobkan qaadi doonto. Marka Patrick Vieira iyo Wayne Rooney sidaasay ku kala duwan yihiin, saaxiibayaal, aragtida ay ka dhiibteen cidda ku guuleysan karta horyaalka Premier League. Adiguna bal aragtidaada qaybta commentiga iigu sii reeb, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Ibrahim Konate ahaa gacantaa lagu qabta maanta. Waraysiga ugu horreeyaa laga qaaday oo lagu weydiinayo mustaqbalkiisa, sanadka soo socdo ma joogi doontaa Liverpool ayaa la dhahay, saaxiibayaal, maadaama qandaraaskiisa xilli ciyaareedkan ku egyahayne hadduusan qandaraas cusub saxiixin sanadka soo socdo ma joogi karo. Su-aasha waa iska fududahay. So wuxuu dhahay waa rajeynaya, uu leeyahay, sanadka soo socdo inaan halkan joogo. Sababtaa wuxuu leeyahay waa ogtihiin, uu leeyahay, wadaxaajoodaa socdo, taas waxaan u dhaafayaa, uu leeyahay, kooxda, wax walbaa dhici kara. Laakiin haatan wuxuu leeyahay sheekada, wuxuu leeyahay Van Dijk waa aragtay Saalax xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale iyaga laftirkooda sidaana looga hadlaya, leeyahay wadaxaajoodaa socday. Haddii wadaxaajoodku si positive ku dhamaado laisku fahmo, uu leeyahay, waa arki doonaa, uu leeyahay, newskana waa heli doontiin. Haddii uu ku dhamaan waayana micnaha ma heli doontiin waa. Laakiin aniga, wuxuu dhahay, waxaan jeclahay inaan sii joogo Liverpool, weliba seasonka soo socdane halkan iyo Liverpool aan kasii ciyaaraa jeclo, uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Ibrahim Konate si cad ayuu u sheegay, saaxiibayaal, inuu jeclaan lahaa sii joogista kooxda kubadda cagta Liverpool, balse wadaxaajood ayaa haatan socdo kaasoo u dhexeeya Liverpool iyo malkiilayaasha wakiilada xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Marka saaxiib, Konate sheekadiisa markaan fiiriyey waxay u muuqataa nin sii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool oo qandaraas cusub u saxiixi doono. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United caawa waxaa lala xiriirinayaa xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Aurelien Tchouameni. Tchouameni waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay United u aragtaa mid kamid a ciyaartooyda number 6da booska uu Casemiro ka baxa buuxin kara. Waa ogtiin weliba Casemiro markuu kasoo tegay Real Madrid ninkay booskaas u qaateen waxa uu ahaa Aurelien Tchouameni si uu booska Casemiro u buuxiyo. Haddaba United waxayba rabtaaba Casemirihii markuu kasii baxay ninkii Real Madrid booska u bedelay inay kasoo qaataan Real Madrid si uu mar kale u bedelo booska Casemiro oo Manchester United ka baxay. Ha Tchouameni asaga meesha Casemiro ka baxay maxaa daba dhigay? Marka waa su-aal da' weyn isweydiin mudane. Marka saaxib, waxaa leeyahay United aad bay u xiiseynaysaa, laakiin ninkan waa mid kamid a ciyaartooyda lafdhabarka u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ee joogtada ugu ciyaara. Haddii isbedel suuqa soo socda uusan dhicin oo ciyaartooy qadaxa positionkiisa is Real la soo wareegin, way adkaan doontaa, leeyahay saaxiib yaal, inay Real aqbasho in xidigan uu soo aado horyaalka Premier League. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, haddii Konate sheekadiisu positive tahay, ninkii Szoboszlai ahaa isagana waa la weydiiyey, saaxiib yaal, meesha ay marayaan wadahadaladii u socday isaga wakiiladiisa iyo weliba Liverpool. Waxa uu dhahay weli wax lagu heshiiyey ma jiraan, uu leeyahay. Weli sheekadu waa, wuxuu leeyahay, wax dhammaada ma jiraan.
Wakiiladeeda iyo weliba Liverpool weli waxbaa la isku mari la-ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin wuxuu leeyahay qof walba uu ogyahay inaan jeclahay Liverpool, inaan jeclahay inaan halkaan sii joogo, yacni qarashaadka isku maray la-annaha. Waa warkaan aan idiin fasiraha meeshan, aniga waa rabaa inaan sii joogo leeyahay, laakiin wakiiladii sheekada ay wadaan iyo kooxda weli waa isfahmi la-yihiin uu leeyahay. Liverpool player inaan sii ahdaa jecel uu leeyahay, qoyskeyga magaaladan jecel yihiin, inaan halkaan sii joogaa rabaa uu leeyahay. Laakiin wax walba wuxuu leeyahay waxay ku xirnaa doonaan sida ay maamulka Liverpool iyo weliba wakiiladeeda isku fahmaan. Marka saaxiib yaal, Szoboszlai isagana wuxuu shaki geliyey wadaxaajoodka u socday isaga iyo weliba kooxda inay si positive ku socdaan. Ha, wuxuu leeyahay weli taag taag baa jira dhexdeena, laakiin waxaan rajeynaya uu leeyahay in sheekadaas soo dhammaan doonto. Marka Szoboszlai isagana, saaxiib yaal, Liverpool wadaxaajooda kula jirta. Ciyaartooy badan ay rabtaa Liverpool inaysan si fudud aysan kaga baxsanin, maadaama ciyaartooy badan ay si fudud kaga tageen. Weliba wuxuu sheegay Szoboszlai in heshiiska uu Liverpool kula jiro 2028 uu gaaray. So wuxuu dhaha waqti badan abay haystaa, no rush uu dhaha, wax badan oo orada ma jiraan. Marka haddii heshiis kordhin la sameynayo, macnaha waxaa waaye ayaa la igaadin aniga dhaqaalo badan hadda hala isiiyo, ama haddii kale 2028 ha loo dhawaado, kadib markaas qiimeyga hala qiimeeyo waa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, waxaa caawa si rasmiya loogu dhawaaqay, waa official, macalinka cusub ee kooxda Bournemouth kala wareegi doona Andoni Iraola. Maba ku warwareegiba Bournemouth, sheekada waa soo kala turtay, waana official. Macalin Marco Rose ayaa noqon doona, saaxiibayaal, macalinka hogaami doona kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Shanta ciyaar ee hartay soo socoto kooxdiisaasuu daawan doonaa, ciyaartooyda qaabkay u ciyaaraan, positionada ay kala ciyaaraan, siday ku fiican yihiin, tacticalka hadda sida qaabka ku socoto, waxaasoo dhan ayuu jawi degan ku daroosan doonaa. Meelaha ciyaartooyda ka tegayaan iyo ciyaartooyda u baahan inuu kusoo darsadana si sahlan, macnaha waa loo sii fududeeyay shaqadu qabsan lahaa all the way, waa inuu sii aqoonsadaa leeyahay Marco Rose kooxda kubadda cagta Bournemouth. Bournemouth ma pressure badno, keliya liiga joog, top 10-ka meelahaas haddaad joogtid waxaa tahay nin guuleystaa tahay. Marka Marco Rose ayaa qaban doona kooxda kubadda cagta ee baalki, saaxiib yaal, Bournemouth. Macalinka tegi doona Andoni Iraolana weli lama hubo meesha uu ku biiri doono, shaqa u taal isaga. Shanta ciyaar oo soo socoto waa in kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth oo natiijooyin fiican u keenaa, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, qodobkaana ugu dambeeya weliba, Carlo Ancelotti waxa uu si positive kaga sheegay, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Estevao, kaasoo dhaawac ku baxay kulankii dhaawaca uu ku gaaray Manchester United Chelsea wada ciyaarayeen. Wiilkan ayaa daqiiqadii hore ciyaarta ka baxa, saaxiibayaal, kadib markii dhaawac muruqa uu soo gaaray. Weliba macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa sheegay inuu qeybtii labaad ee ciyaarta halftimekii aada u ilmeeyey, maadaama xanuun uu dareemayay, uusanna rabin xilligan dhaawac gaaro. Balse positive ayaa wiil ka soo baxay, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay wuxuu maqnaa doonaaba 15 ilaa 20 maalmood gudahood, bil ka yar ayuu kusoo kabsan karaa dhaawaca muruqa ee gaaray. Isagu wuxuu islaa World Cupkaas eegi doontaa. Marka Carlo Ancelotti wuxuu xaqiijiyey in wiilka uusan maqnaan doonin waqti dheer, diyaar u yahay World Cupka inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda qaranka Brazil u ciyaari doonta. Marka Estevao waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, bil, ugu yaraan bil, 20, 15 beri, 2 asbuuc kadibba soo kabashadiisa ayaa bilaaban doonta, saaxiibayaal, in dib loo helo. Marka xidigaasaa qodobkeen ugu dambeeyay, saaxiibayaal, caawa oo kulanka la leeyahay World Cupka qayb uu ka noqon karaa xulka qaranka Brazil. Haddaba saaxiibayaal, qodobkaas ugu dambeeyey. Wixii soo kordha barnaamijkeena xiga ee caawa xilliga dambe ayaa daawo doontaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.